In la kasbado weeyaan. Haddii kale saxaafadda loo kala sunto in reer reer laga dhigo, innagana guddoomiye foolxumay kugu tahay in maanta lagugu wasxiro saxaafaddaada. Iyo u sheeg hadday wax difaacayaan shacabka kuwii laayey maxkamadda soo saaraan. Dadkayga waxaan leeyahay laba sababood baa jira. Labada sababood ee ummadu quwad ku yeelataa waa midnimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga. Dad wada dhashay baynu nahay, dad waxa ka dhexeeya aan birino goyn biyina meydhin baynu nahay. Sanad cusub oo wanaagsan baan idin leeyahay. Guud ahaan meel kastoo joogtaanna gacmaha is haysta. Xilli adag sanadkani, sanad ka adag 2025 buu noqonayaa. Sanad himilooyin aynu ku taamayno, rajooyin qalbigeenna aan ku haysanay ay isbaxayaan bay tahay. Cadow ma nihin innagu. Dalkeenna, deegaankeenna iyo waxaynu ilaashanaynaa mataqaanaa khayraadkeenna. Halkan waa dooxada Heemaal. Dooxada Heemaal afkeeda hore waxaa ku aasan three barrels of petroleum baa la yidhahdaa, petroleum of barrels. Waa petroleum, petrol baa ku aasan. Maadaama petrol ku aasan yahay, inaynu difaacana waa muhiim. Midaas waa midaasaan leeyahay. Guud ahaan shacabka reer Awdalna meel kastoo joogto waxaa kugu waajiba inaad difaacato dhulkaaga, waxaa kugu waajiba inaad difaacato taariikhdaada, waxaa kugu waajiba inaad difaacato jiritaankaaga iyo amalkaaga iyo qiyamkaaga. Midaas intaasaan kaga tegayaa. Midda labaadna waxaan sheegayaa, waxaa hadda warka igu soo gaaraya magaalada Boorama ka imaanaya in taarget laga dhigtay saxafiyiin lagu beegsanayo aragti saxaafadeed. Anu odhan maayo hayb ahaan baa lagu beegsanaya, taasi uu qadaf bay u tahay, laakiin saxafiga firfircoonba marka la eegto mee ururkii saxafiyiinta gobolka Awdal, mee sharcigii saxafiyiinta ee Somaliland, mee saxaafadii xorta ahayd ee dastuurka iyo qaanuunka Somaliland u jideeye lalahaa? Ma been buu ahaa? Hargeysa waan hubaa inay qawaaniintu ka shaqayso iyo saxaafaddu, laakiin gobolka Awdal waxaa ka shaqeeyay waa beegsi saxaafadeed. Weriye Xasan Koronto wuxuu la mid yahay saxaafaddii soo gudbinaysa dhacdooyinkii gobolka ka dhacay. Dhacdo kastoo dhacdana waa la gudbiyaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, nin wanaagsan baa tahay, mudaker baa tahay, xilkas baa tahay, aqoonyahan baa tahay, nin lagu hiranayay maalintii la keenay baa tahay. Aad baan kuugu han weynahay. Anigu shaksiyan waan ku aqaanaa, adiga sida qoyskaagaan aqaanaa, ilaa Allah naxariistay hogaamiyihii Maxamed Xasan Mataan iyo xisbiga gobolka soo sheegay. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Cabdirashiid, yaanan gobolka shacabkaaga lagugu kicin kuwo canaasiir ah oo aan fahamsanayn itinka saxaafaddu ay leedahay, qiimahay saxaafaddu leedahay iyo bulshada halkay uga taallo iyo inay indhihii bulshada tahay ayaa ficilada noocan oo kale ah dhibsada. Guddoomiye, nin aqoon-yahanaa tahay, nin UN staff ka soo shaqeeyey baa tahay, nin aqoonta uu leeyahay ay maamuli karto gobol iska daayo dal dhan iyo dad dhan oo rugmanaya sabtar bixin karaa tahay. Guddoomiye, foolxumay kugu tahay in maanta lagugu wasxiro saxaafaddaada. Guddoomiye, adigay ceeb kugu tahay in lagugu sunto oo lagu yidhaahdo hayb buu ku beegsanaya. Berri inaad ka tahay anigaa markhaati ka, waayo intaan ku aqaano waa 20 sannadood, xisbiyada sidii loo furay ilaa maanta. Markaa guddoomiye, weligaa kuguma aragado hayb qabiil ku shaqaynaya. Cidda hayb qabiil kugu tirisa iyadaa horta qaldan, laakiin maadaama gobolka aad ka taliso, laamaha amniga u sheeg hadday wax difaacayaan shacabka kuwii laayey maxkamadda soo saaraan. Shacabka reer Boorama kuwii laayey xasuuqa u geystay maxkamadda soo saaraan. Hay-adaha institutionka, guddiyada hala shaqeeya, baadhis ha sameeyaan. 20 qof iyo 200 iyo dhowr iyo 40 qof baa magaalada ku dhintay. Waynu ku samirnay, odayaal loo dhiibay, taladu meel bay marisay, ha ka caawiyaan. Inta la leeyahay dareenka bulshada la kicinaya, ma qabo anigu fursad maamul xumo oo gobolka gudihiisa ka jirta in Xamar loo nisbeeyo. Shaqadan institutionka maxay qabtaan? Wasaaradaha gobolka jooga maxay qabtaan? Nin walba kala furfurdee dhalinyarada nin walba uu ku xidhan yahay. Guddoomiye, isku duwayaasha kula shaqeeyaan. Guddoomiye, annaga mas-uuliyaddayadii iyo maxastii iyo milgihii iyo horumarkii dadka adaa ka mas-uula. Tala waxa iga ah wanaaggaan kugu aqaano inaad ku darto dad kula shaqayn kara. Ka bilow kuwa xafiiskaaga jooga, ka bilow laamaha ammaanka, ku xijisii laamaha sirdoonka, ku xijisii mataqaanaa isku duwayaasha. Isku duwa xafiis inuu ka shaqeeya maaha, waa inuu xasilinta iyo horumarinta degmada iyo gobolkaba ka shaqeeyaan, iyagu riboodo fiican ku siiyaan, isxilqaamaan.
Iyagoona u danaynin xitaa Hargeysa iyo fargelinta Muqdisho ka imanaysa way dhacaysaa marka iyagu nin walba kaalintiisa u gabo. Marka guddoomiye, saxaafaddu inay madax bannaanaato, bulshada u adeegto, kula shaqayso, horumarka kaala shaqaysaa muhiim ah in la kasbado weeyaan. Haddii kale saxaafadda loo kala sunto in reer reer laga dhigo, innagana nasiib darra inagu tahay. Wax aan ka kabanaynana ma aha. Dadku iminkay aragti midaysan heleen, waynu ku garab joognaa guddoomiye. Ku bannaanka joogo dalkiisa difaacaya iyo ku deegaankiisa difaacaya iyo ku mataqaanaayey muhiimaddiisu ay tahay inuu sameeyo, dhammaantoodba way kula shaqaynayaan. Haddaanu nahay ciidan beeleedka madanigaa, ciidan beeleedka madanigaa hadday tahay iyo hadday tahay mataqaanaayey shacab caadiyaba, guddoomiye, nin la jecel yahay baa tahay, nin karti labaa tahay. Ka maamulka iyo laamaha amnigu weli waxa shaqaynaya, waxaad moodaysaa inay shaqaynayaan, soo qabo oo xidhi